12 shay oo 20 jirkaaga ilaa 30 jirkaaga haddii aad barato noloshaad guul ku noolaan doonto. Waa 12 shay oo ku dhisan dhinac kasta oo nolosha taabanaya. Waa daraasado iyo bugaag iyo cilmi baadhisyo la sameeyey, lagu sameeyey nolosha da'yarta. Waa xigmado laga soo weeleeyey waayeel. Isku murgiso ama aad ka qoomayso wixii kaa qaldama, marnaba ha dul istaagin qaladaadkaaga nololeeda dhaca. Accept and pass, aqbal oo dhaaf. Nolosha marnaba ha ku xidhin xaalado iyo duruufo, waa wax dhammaada, laakiin geedi socodka nolosha marnaba ha joojin. Naftaada jeclow adigoo qofkaa tahay ku qanacsan. Isbaro, isu bog, adigu ha isliidin, ha ishoosiin. Yani waxyaabaha waqtigan waxaa ka mid ah in jacayl iyo mushkilad uu kugu noqdo, inuu aad dhex gasho mawjado jacayl. Waxaasi dhalinyaranimada uma fiicna. Waqtigan wax kastaaba waqti bay leeyihiin. Kama soo horjeedo qofku inuu jacayl yeesho, laakiin waqtiga qofku uu jacaylka iyo naxariista badan yahay ayuu ku jiraa marka da'dan la joogo. Oo marka qofka noloshiisa xidhiidhka haddii uu galo aanu faham badan aanu ka haysan, ay u horseedi karto dhibaato iyo waqti dhac weyn. Waqtigan uma baahnid telefoonno 5 saacadooda iyo wax la mida inaad waqtigaaga iyo naftaada aad mudnaanta siin lahayd. Kama soo horjeedo qofku xidhiidh yeesho, waa nolol, waa lasoo maraa, laakiin dad badan haddii aanay naftooda baran waxay u horseedi doontaa mugdi. Marka waa inaad fahanka nolosha si dhab ah oo qoto dheer ay halkaasna kuula gashaa. Qodobka saddexaad waxa weeye khatarta u badheen. Jooji waxa gudahaaga hoose kaaga jira ee dib kaaga celinaya wax kasta. 20 jir baa tahay maanta, waqti waad u daayar tahay. Adduun maaha inaad baqato. Yacni waxaa laga yaabaa inaad nolosha ka baqato maaha. Waxaa laga qoray mulkiilaha weyn ee shirkadda Calibaaba, wuxuu yidhi: qalad kasta oo aad samayso 20 jir ilaa 30 jir inta u dhaxaysa waa dakhli, waa income. Every mistake waa income aad samayso da'da ama faa'iido, waayo waxaad ku jirtaa waqtigii tijaabada oo noloshaadu waa mid dhismaysa. Markastoo aad u badheedho waa korniin. Sideedaba qaladkana laba shay baa laga dhexlaa: korniin iyo kasbasho. Waad kori oo ogaal baad yeelan, waad kasbani oo kartadaadii baa kobci. Ha ka baqin waxba, sida inaad qoraal bilowdo, inaad suxufi noqoto, inaad halabuur la timaado, inaad ganacsado noqoto. Bandhig kasta oo aad soo bandhigi karayso samee. Tallaabo kasta oo aad u aragto wax guula qaad. Halkaa cashir weyn baa ku jira. Aan dul istaago hal su-aal aan ku weydiiyo: yaa luma ama yaa lumi kara? Qofka luma ma taqaana? Abwaangaariya soo bandhigay barnaamijka. Waxaa la yidhi qofka lumaa waa qof meel u socday unbaa luma. Tusaale ahaan, markaad gurigaaga ku socoto oo waddo kaa qaldanto, waad luntay si fudud. Qofka aan nolosha meelna u socon ma lumo, waayo meeluu u socday baan jirinba. Waa qof ay dabayshu sidato oo kalaa. Marka waxa uga socdaa qofku inuu wax sameeyo, inuu khaldamo, waa qof meel u socda, waa qof yool iyo higsi leh. Ha baqin, tallaabo kasta ood jecesha inaad samayso, safar tag, meelahaa soo booqo, business bilow online ama yacni meel kasta, yani wax kastood samayn karayso. Noloshu hadiyad maa halkaaga kugu imaanaysa. Waa inaad ka baxdid xasiloonidan yaraad naftaada ku qalcinaysid ee waxba a bilaabin, waxna ha iskugu dhowaan, halkaagaa iska fadhi maaha. Qodobka afraad, baro maya. Baro maya. Maya waa maya. Si kooban haddaan u dul istaago, wixii aan kuu qalmin waa maya. Cidda mar kasta barata aadamaha maya waa dadka saamaynta weyn yeesha, waayo qofna dantaada adiga mas-uuliyad kama saarna. Waa inaad dhahdaa ma awoodo wixii aadan awoodin. Waa inaad dhahdaa waqti uma hayo wixii aadan waqti u hayn. Maya waa inaad dhahdaa wixii aan dan kugu jirin. Kaba soo qaad adoo gurigaaga iska joogo, cashir muhiima daawanaya ama waxa dan ku ah ku mashquulsan, ayaa lagu dhahay noo raac suuqa. Waa inaad maya dhihi kartaa oo dantaada raacan kartaa. Kasoo qaad saaxiib balwad xun leh ayaa ku dhahay kaalay sameeyo, waa inaad meeshan dee ugu adag ka istaagtaa. Yani ma aha inaad qofku markiiba waqti iskala qaadato. Qodobka shanaad, cafi naftaada. Waa inaad naftaada cafidaa. Waa meesha yani dad badan ay ku dhibtoodaan. Waa mid ABC. Waxaa muhiima waqtigan inaad ogaato waxa aad ku fiican tahay, waxaad hibo u leedahay, sida inaad qoraa, saynisyahan, xisaabyahan, xirfadle. Waa inaad fahantaa naftaada, baro qaab fahankaaga. Dadka qaar itusoo taabsi bay wax ku fahmaan, dadka qaar maqal iyo muuqaal bay wax ku fahmaan, dadka qaar akhriskay wax ku fahmaan. Horta hibadaada raadi, kadibna raac oo ha ka mid noqoto noloshaada. Ha ilaawin inaad ka mid noqoto asxaabteeda. Fadlan like garee muuqaalka, channelkana subscribe garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Qodobka 10aad waxa weeye dhis habla dhaqanka dadka, social skills. Baro dabeecadaha iyo meelahaad ku liidato. Waa inaad leedahay awood aad dadka wax ku fahansiin karto, asxaab aad ku kasban karto, qof la jecel yahay oo muxtarima aad noqon karto. Waa inaad si wacan u fahantaa habla dhaqanka bulshada. Ma aha in lagaa anfariiro, dadku ku karaahiyeystaan ama araggaaga aan lagu farxin. Waxay kaa caawinaysaa dhinac kastoo nolosha, haddii aad noqoto xidhiidh, shaqo iyo dakhligaaga. Bini aadamku waa kuwa isu baahan oo fursado isku abuura. Mar kasta oo macaamilkaaga bulshadu u fiicnaado, waa xaqiiq inaad ahaanayso qof qiimo iyo sumcad leh. Horto inaad naftaada aad la sheekaysato, ma aha inaad isku dhaafiso mobil iyo daawasho iyo muuqaalo. Me time waa inaad yeelan kartaa. Waa inaad naftaada inner voicekaaga wada hadashaan, waa inaad isbarataan oo naftaada awoodda dhegeysiga adigoo ka fogaanaya negative thoughtska oo ku qanci nafsadaada la shaawiriska. Hubaal inaad meelaha aad ku liidato maarayn doonto. Waxay kuu samayn doontaa waxyaabo aada u cajiibo oo qaab fahan nololeeda. Waxaan idinku soo koobayaa waxaasoo dhan oon kusoo koobayaa xadhigga Alleh. Haddii aad si dhaba u qabsato qodobadana, aad si wanaagsan u fahanto, ogow nolosha inaad ku nimcaysan doonto. Waxaan idinku sii koobayaa labaday aayadood ee Qur-aanka ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha inoogu sheegay. Aayadda koowaad waxa weeye: "Man camila saalixa min dakarin wa unsa falanuxyiyahu xayaatan dayiba." Qofka camal saalixa sameeye, lab iyo dhidigkuu doona ha ahaadee, waxaa noolaysiiyaa buu yidhi Ilaahay nolol wanaagsan, xayaatan dayiba. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegay: "Waman acrada can dikri rabbi fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa." Qofka aniga iyo xuskayga ka jeesta, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan noolaysiiyaa nolol adag, maalinta qiyaamana waxaan soo saaraa isagoo indhala. Maciishatan danka iyo xayaatan dayiba labadaba waa choice maanta aad dooran karto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fadlan la sii wadaag asxaabtaada, taladaadayna commentkana kula soo wadaag haddii barnaamijyadan oo kale aanu sii samayn doono. Mahadsanideen.